War kalamaaney, durduro geelaa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dadkuna waa lamaa huraan, dalkuna waa lamaa huraan.
Dudunkoryalanki karoogsono dadku waldheeriiska aalaw marah ka degi doona.
War maday, waxaad iska ilowday duq fur, duq guursooy, dibi dibi ku doori, dayn dayn ku gud, adduunyo dabagadoonshaw.
War maday, waxuu kaloo iska iloobay waldaneeyow dawli umbahanaaye, waldaneeyow dawli umbahanaaye.
Aryaadhaha, warka hayga qasina, anigaa wadhay. Horta doorashadii Somaliland natiijadeedii ma lagu dhawaaqay?
War Cabdullah, ha degdegan, muddadii guddiga doorashadu ay qabsadeen oo 7da maalin ahayd ma dhammaane.
War Bislow, inkastoo natiijada lagu dhawaaqin, haddana waa iska caddahay sida loo kala guulaystay.
Irko hob roob hadeedii faw daruurta tilmaangay waleeri.
War guddoomiyaha komishinku saadaasha beentaa waa mamnuucay.
War kalamaanay, maalin kasta komishanaan idinka maqlaahe, guddiga doorashadu ma lacag dulsaar uu leeyahay?
War Cabdikuusow, guddigu waxay dhaheen doorashada annagoon ka hadlin lagama hadli karo.
Waar wallaweynay, Somaliland war kama haysaane. Daruur soo hilaacdiyo dayaxoo habeenbadhah sacab laguma dadi karo.
Waaqlow ma intaas rafaadeen marta maroodi bilaanha surmi balambaal magariyo musku taro.
Waar madayow, taasi nagama kaa qabato.
War kalamaanay, war ma haysaane, wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha Axmed Macalin Fiqi.
Wah, ama iska darsidii nuun baalgaamuunduba ena.
Nabadaynta beelaha miyuu ka qayb qaatay?
Isku shaanaynta miyaa saamaysay?
War ma guddoomiyayaal gobolow magacaabay?
Mucaaradku shir jiraa'id ma qaban karaan miyuu yidhi?
War warka hayga dhex gelinina, wasiirka dibadda iyo gudaha Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi safiirada ka qayb galay doorashada Somaliland tallaabaan ka qaadaynaa.
Yacni turjumaan kale anan hayna wededenga
Oo beesha caalamkuna ma Fiqiyay fasax ka qaadataa?
Arbow, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaaba u hambaliyeeye, maxaa qaaday Fiqi?
Wallaahi wallaweynay, bad baa ku jirtaan.
War weligiin kalamaanay, warka waad dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Xildhibaan Barkhad Batuun oo u jawaabay Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu 24 saac gudahood xilka uga qaado. Fiqi wuxuu ka shaqaynayaa dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay kala fogayntooda iyo colaadooda, iyadoo shisheeye noo hambaliyey ayuu asaguna hambalya noo quuri waayey.
War Gorgoro, waxaan maqli jiray hilba meel la bukaaro badanoo iska yaalla, ninka bawda i siiyey basarkay ma yaqaan.
Aryaadhaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadda Axmed Macalin Fiqi weli Faysal Cali Waraabe inuu joogo u maleeyaahe, hala yaabina.
Oo hadda Fiqi ma adnaya Faysal buu u jawaabayaa?
Ubow, Somaliland hadday codsatay in Fiqi xilka laga qaado, idinkuna gudihii iyo dabaddii baa isugu dandheene, see ku dhici kadhaa arrintaasi?
War nin reer Mudug oo xil la siiyey miyaa mid labaad ku darsan waaye?
Waarde ha laga qaado maananu ku odhan.
Waa hadda Fiqi inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay miyuu isu maleeyaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa looga yeeray baarlamaanka Puntland.
Arbow, gudahaan ku ogeyne, isagana ma ugu dandheen?
War Bashiiroo, warka ha iga dhex geline. Wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha Puntland oo su'aale laga weydiiyey hambalyadii uu jeediyey Somaliland, wuxuu baarlamaanka ugu jawaabay: Soomaaliya oo dhan u hambalyaysay, anna waan u hambalyaynayaa ciddii Soomaali ah ee wax qabsata.
Baga waar muxuu jamhuuriyadda barakaysan u raacin waayey?
War baarlamaanka Puntland xildhibaanada su'aalaha weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha Juxa Laascaanood ay ka soo jeedaanaa la yidhi.
Waar muxuu odhan waayey ha igu buuqninay ordaya Somalilantina aada?
Arbow waaqlow, taa waa horaa lagu kala baxay.
Horta kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, doorashada Somaliland haddii Cirro ku soo baxo, colaaddii Laasacaano soo halkaa ku dhammaan mayso?
Arbow, reer Laascaanood nin kama tegin, qadiyad bay ka tageen.
War kalamaana war ma haysaane, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha gudaha Xasan Macallin wuxuu yidhi 2025-ka Muqdisho doorasha ka dhacaysa.
Ubow, ma mid dadban baa mise waa qof iyo cod?
Wardada waa laga tegay, doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa Muqdishoa lagu yidhi.
Waayahee, gobolka Banaandirna?
War Xamar isaganba la yska dhaafay, maanu xuquuq lahayn.
Warwarka iga dhex gelinaya, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha gudaha Xasan Macallin wuxuu yidhi golaha deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo duqa magaalada waa la dooranayaa.
Bow, shacabkaa dooranahaya, ninkii soo baxaya isaga u taallaa miyuu yidhi?
Kolley waa riyo fiicana, Ilaahay ha rumeeyo.
Waar wallaweynay, hambalyo haddaad doorasho qabsataan.
War wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha gudaha Xasan Macallin haddii duqa Muqdisho la doorto, guddoomiyaha gobolka Banaadir sidee laga yeelayaahuu yidhi?
Aryaakaasu inuu madaalo yahay wallee kuuma muuqato.
War Cabdulla, waa Muqdisho doorasha ka dhacday aad madaalo ku soo celi lahayd.
War haddii doorasho qof iyo codoo loo siman yahay Muqdisho ka dhacdo oo gabari ku soo baxdo, maxaa la dhihi doonaa maduqda magaalada?
Ruuxan kaa hubaa maanta magaalada Muqdisho duq iska daaya, xitaa duqda waa u baahan tahay.
War kalamaanay, war ma haysin, madaxweynaha joogtada ah ee Jubbaland Asayid Axmed Cadde 25-ka bishan mar kaloo cusboonaysiisanaya xilkiisa, waxaana loo qaadi doonaa ha la yidhi: haddaan xuub dhacsaday sidii maska inta xune xanta jecel xamxamleeya xamxamleeya oo isxabaala.
Abdikuusow, ninkii ka xun ka xune haasidow dhimo dhimo yeelka dara doonhe.
Arbow, Ninkii ka xun iyo ninkii kaleba cid u tegi kadhaa ma jidho. Marka waxaan leeyahay, ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso.
Warxanta laga helayo caleemasaarka madaxweynaha joogtada ee Jubbaland waxay sheegaysaa in ay sawir gacmaha is haystaan wadageli doonaan madaxweyne hore Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweynaha joogtada ee Jubbaland Sayid Axmed Cadde.
Obow, madaxweyne Deni xagee uga tegaysaa?
War aaw Shariifa signaadka kiib gala intaan ku tabteen.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa tegayaa, soo maaha?
Waa ra'iisul wasaarihii hore Khayrana meeluu ku hadhaa hadeer ma jirti, meeluu ku hadhaa hadeer ma jirti.
Obow, Roble isaguma tegahayo miyaa?
Oo hadda Axmed Madooban weli isdooranaad caleemo saarteen.
War kalemaanay, dadka siyaasadda indhaindheeya waxay leeyihiin sida xaalku u socdo marka laga qiyaas qaato, Axmed Madoobe oo isdoortay oo 4 sano maandhaydahoo cusub haysta iyo madaxweyne Xasan oo rajaynaya inuu doorasho qof iyo coda qabsado oo guddidii iyo xeerarkii doorashooyinka meel marsaday inay wada hadli doonaan, iyadoo Axmed Madoobe dantiisu tahay inuu aqoonsi helo, Xasanna dantiisu tahay in lala wado doorashada uu sheegtay. Kadibna aakhirka waxaa la leeyahay teendhada hala tagaa, warku ku dhammaan doonaa, Axmedna waa madaxweyne.
Hayehe Bislow, Xasan Axmed Madoobe ma waxau dhihi doonaa: "Dadbaantii waa ku daalnaaye, diritaadu diyaargaarow, dadbantaa waa ku daalnaaye, diritaadu diyaargaarow"?
War Cabdullo Axmed Cadde mar hore uu diiday taas.
War calaa kulli xaal waxaan maqli jiray nin dooran doorta waxa u dhahdeen dadkaasee xow dambaajiiseen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How allow qaalooc naga qaabo wixii quumana noo quwey, allow qaalooc naga qaabo wixii quumana noo quwey."
War kalamaanay, siyaasadda ku waalateena waxaa la yidhi nin waliba islaantiisa waa inuu ammaantaaye. Ansataydu waa udug haddaan odhan lahaa maantay iskaa bula inaan ahay dadku waa ogsoon yahay, bal maxaa idhahdaa naflo way arkayaan.
War caraysow, abwaan Cawaalo Wardi adeerkaa miyuu ahaa murti badanidaa?
Waar walla weyna suugaanta garan maysaane, dagaalkii dhex maray xusbiyada Somaliland hubka loo isticmaalaya suugaan buu ahaa.
Arbow, arrintaa waxaa ku jirtay hodhodho hodhodho hodhodho.
War kalemaanay, war ma haysaane, dagaal beeleedyadiiya Galmudug dib uga soo cusboonaaday. Maantana laba beelood oo isdishay dad badanay iska laayeen. Aagga laysku fara saarana waa bariga Dhuusamareebeed. Qof kasta haddaad wacdood waraysatana waxay isku dilayaan lama sheegi karo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, wax kaloo dhaafsanay ma jiraan. Weligoodna waa isdilayeen, waxna kalama faa'iidin, qoys ku baraarana lama hayo.
War Bislow, waxaa la leeyahay beelaha bariga Dhuusamareebeed isku dilaya Shabaabaa isku diraya.
Waranow dadkaas waxaan dhihi lahaa ha u xaniyo weynaan tol iyo xidid sokeeyaahe, khawaariij xinjiranuugahaan la xarbinaynaaye, waxaa loo xuslinayaa dagaalkii xaqa ahaaye, jihaadka iska xaadira ninka xoog isku hayow.
Aryaadhaha kalemaanay, Soomaalidan shabaabku weeskuu soo shiida kamana sheexdo sheekadan, shabaabku weeskuu soo shiida kamana sheexdo sheekadan.